Maanta inaan wax qaban jirin waxaa idii caddaynaysaa Axmed Siilaanyo intuu qabtay un mooye wax kaloo la qabtay ma jirto. Waa alla mahadii mar haddii Xirsi iyo maanta Maxamuud Xaashi ay bahoobeen. Dadku maanta saddex bay u dhimanayaan oo u liitaan. Saddexda ay u liitaan waxaa weeye waa xanuun oo dhakhaatiirtii say u baaba'san yihiin waa la arkay iyo dawooyinka dhacay ee la keenayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Maanta halkan waxaan usoo hor fadhiistay inaan saddex qodob ka sheego. Saddexdaa qodob oo ah isbahaysigaa maanta ee mucaarad ee xoogeystay iyo maanta yacyaaca lagu dhex samaynayo ee la doonayo in laga shaki la kala geliyo awooddaa isbahaysatay. Maanta waa alla mahadii mar haddii Xirsi iyo maanta Maxamuud Xaashi ay bahoobeen oo ay ku bahoobeen sidii codka ay madaxweynaha musharaxa madaxweyne u saari lahaayeen, iyaguna xusbina xusbigiisii u ahaan lahaa, ururkana xusbi ahaan u noqon lahaa. Taa mid baa ka soo soko martay oo waxaa dhex ordaya oo gobolladii dhex ordaya oo dadkii dhex ordaya xusbigaa taladii kasii dhammaanayso ee Kulmiye. Kulmiye waxaan leeyahay war dal bad qaba oo nabad qaba ma jiro. Dadku maanta saddex bay u dhimanayaan oo u liitaan. Saddexda ay u liitaan waxaa weeye waa xanuun oo dhakhaatiirtii say u baaba'san yihiin waa la arkay iyo dawooyinka dhacay ee la keenayo. Waa ta labaade nabaddii intaa iminka aynu ku joognay ee caasimadda mooyaane labadiisa darafba waxbaa ka qiiqaaya. Ilaahayna waxaan leenahay naga negeeyo, Ilaahay baa awoodda leh. Mid labaadna waxaan leeyahay war magac idiima hadhine doorasho xor iyo xalaal oo aa qabataan ama ku guulaysta ama ku guuldarraysta oo ay nabad ku qabataan oo xiniyo iyo kalsooni ay isku qabtaan ku qabataan mooyaane wax kaloo idii hadhay ma jirto. Maanta bulshadayda waxaan leeyahay war maanta isku duubni iyo aragti dheer iyo midnimo oo afartiina ku aargudataan ayaa idii muuqata. Maanta sida idin u midoobi lahaydeen oo idin fartiina ugu aarsan lahaydeen oo waxqabadka maanta inaan waxqabad jirin waxaa idii caddaynaysaa Axmed Siilaanyo intuu qabtay un mooye wax kaloo la qabtay ma jirto. Tusaale yaroo dhow baan soo qaadanaya. Iminka amniga dalka Ilaahay ha iska daaya ninka la yidhaahdo Axmed Jaambiir Suldaan ayaa cagaha u fadhiisiiyey. Waxqabadka caasimaddana Cawl Cilmi Cabdalla. Intaa u dhexaysay oo dhan cidi wax kamay qaban. Maanta Cabdikariin Axmed Mooge ayaad aragtaan siduu wax u qabanayo siduu u shaqaynayo. Cid kaloo maanta wax qabatay oo aynu odhan karno war hebel baa qabtay haddaba waa waxqabad ma jiro. Dowladihii ka horreeyey Axmed Siilaanyo nabadduun bay ka shaqaynayeen iyo isku xidhka dadka iyo dadka say u midayn lahaayeen. Daahir Riyaale wuxuu ku guulaystay dad isku xidhan iyo doorasho xor iyo xalaala oo weliba tiimkii la socday iyagoo ay leeyihiin annagaa helay ayuu ku dhawaaqay in laga helay. Waa xiniinyo, kalsooni, raganimo iyo geesinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, anigu odhan maayo Muuse, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaa tahay, balse maanta wax magaco kuu yaallaa ma jiro. Wallaahi magac kuuma yaal. Magaca kuu hadhay ee qura ee jira waxa weeye maanta adigoo doorasho xor iyo xalaala qabta oo ay si nabada u dhacdo. Waa adigaa arka maanta kambalka caasimadda ayaa maanta reer reeraha ka midi jamhad ku ururiyeen. Wax kale may keenin, cadaalad darrada iyo dhibaatada jirta ayaa keentay. Waxaan leeyahay midna madaxweyne ha lagugu yimaado doorasho xor iyo xalaala, dalka amnigiisii faruhu ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.